Maasha Allah, walaalahey quruxda badan leh, maantana waxaa idinku talagelay cabitaankana aadka u jeedaan ee indhaha u wanaagsan, fitamiinaad fara badanna ku siinayo. Huwaal haddaad saan u samaysatid, hadi ka bacdi inaad ka heli doontid hadi kadib, insha Allah. Walaalaha quruxda badan leh, iisoo dhadhawaada idin leeyahay. Maanta walaashiina oo Maa-ida waxay idinku talagashay cabitaankaas aadka aadka indhaha usoo jiidanayo, macaankiisana aan la soo koobi karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uusan fudud yahay sameyskiisana, aada u fudud yahay. Insha Allah inaa ka heli doontaana rajeynayaa. Anama idinka caajisaya, idinkana ha iga caajisin. Let's go nakeen sida u sameysana isla aragna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, walaalaha quruxda badan leh, meel walba dunida calid ka joogtaan. Waa miskiintiina, waa gabadhiina, waa hooyadiina Soomaaliyeed oo Mamaida. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta, walaalaha quruxda badan leh, shalay waa idin sheego bakaar aaday, qudaartii maasha Allah isku soo raqiistay. Kaarood fara badanaa soo qaadanay, adi qudaar fara badanaa soo qaaday. Waxaa ka sameynayna waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano cabitaan yar oo easy oo aad iyo aad u macaan badan oodna ka heli doontid. Haddaad muuqaalka si degan aad u daabatid, hubaal waad ka heli doontaa. Marka hore waxaa kasoo jarjaray caleenta, caleen dhaadheer oo wuxuu lahaa oo caws ah. Sidoo kale wuxuu lahaa dhiiqadii beeraha, waa kasoo dhaqay, gantana waa kasoo jarjaray. Kadib waxaa u baahan soo saxankeena kusoo shubanay, miiskan la imaanay sida ujeedaanbo. Haddana waxaa kasii qaadayaa xuub ka saaran insha Allah. Walaalaha quruxda badan leh, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you so much sida quruxda badan leh aad ii support gareynaysiin. Channelkana kor noogu sii qaada. Anigana idinka macaajisay, mar walba muuqaal waa idin soo gelin doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaala quruxda badan leh, saasaa yeelanaa insha Allah. Midkaaniiti dhaawaca keera oo maleynaya, sababtoo tahay maasiyoo dhan $1 kasoo bixiye, maas dhana soo qaata. Maasha Allah, waa kala qeybiyey xataa intaan inka badanaa taalo. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo scrubyo, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka sameeyo cream wejiyada, sidoo kaleeta ansalaatada inaan ku darsano. Waana isla arkeena adinka waxaasoo dhan insha Allah. Ma idinkaga hor dhacaayay. Waxaan jeclahay inaad idinka ila daawataan, aadna iga faa'iidaan insha Allah. Guys, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalkan waxaa idin leeyahay, walaal macaan, haddaad igu cusub tahay ee Uma Maaida ay tahay marka ugu horeysa aad aragtid videoga, korkiisa fiir, like sidaas u saarey, subscribe aa dhehee, gambaleelka on ka dheheysa, sababtoo tahay haddaad channelka gambaleelka u furatid, daawadaha ugu horeeya ayaad noqonaysaa insha Allah. Walaashaada oo dhiirgelinaysid, hooyadaas Soomaaliyeed dhiirgelinaysid insha Allah. Almuhiim, walaalaha quruxda badan leh, kaaroodka afar xab camal soo fiifiiqa, inta kale markaa fiiqfiiqo dhameeyo idin tusinaya insha Allah. Sidoo kale meeshaas waxaa ku haystaa hal bakeeri, waana rubac, hal bakeeri oo sokor ah. Barafaa soo jajabsanay halkaas ku haysanaa, garaafo biyo halkaas ku haysanaa, matoorka wax ku shidanayna waa jikada. Waxaan ka maqnaynin qalabkiisa oo dhammaystiran oo meesha yaalo waa ma fahamteen? Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, aasas u huhuushid qolofkaasiitia ka haraayo, maadaama markaad filtreynaysid uu yacni asigaba oo qashir badan uu leeyahay. Laakiin waxaa idinkula talinayaa qashirkaas inaadan qubina oo zaa-id inta uma jiijisan. Waa idin soo gelinayaabo guys, scrub aad ka dhigtid, wallahi wuxuu noqonayaa ku dhahay scrub macaan badan oo jirka waxaan ku dhahay nadiifkaaga dhigaayo, yellow yellow jirkaagana qurux uu ku noqonayo. Waxaasoo dhan waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Idi kale kor iisoo qaada aan arko dad qurux badan oo ijecel ee i taageera, i support gareeya oo muuqaaladeeda xiiseynayo. Haddaan helo insha Allah, anigana waxaan dhawadiin dadaalaya. Waxaasoo qashina kasoo saarnay, meesha nadiifinaynaa, karootadoo soo raacsii meesha kusoo nadiifinay. Waa kaa hadan waa sii jarjaranaynaa, waa yareynaynaa, waayo isagoo sidaas ah makiinada kuma ridan karno samaan. Marka waa yareysanaynaa guys, saa ujeedaan. Cabitaankan horta fitamiinaad fara badan uu leeyahay, sababtoo taa aragtid xataa way u fiican tahay indhaha. Adigoon shiidin xataa hadaad iska caalaanjiso maalintii saddex xaba camal, ama aad khudaarta ku cuntid, khudaarta xataa iyadoo caada cunaysid ay ka wanaagsan tahay.
Waayo indhahaaga waxaan ku dhahay iftiinkooda too much uu noqonaya, sababtoo tahay hadda macal wallaahi ilmaha yaryariiskaba taleefon la iskaga dhiibay, ilmihii hadhow iyagoon waqtigeedu ama waqtigiisa usan gaarin oo indhihii ka cabaadaya. Marka kaaroodka ugu dadaala, aada u fiican yahay, fitamiinaad waaye, fitamiinaad uu leeyahay, indhahana uu u fiican yahay insha Allah. Marka saasa u jarjaraneynaa asiga dhan, waa jeedaan somaa, waa jarjaraneynaa, waa soo jaa-isiineynaa suu muuqaalka igu dheeraanin. Haddaba sababtoo tahay muuqaalka saaid u dheeraa, 10 daqiiqo gaaray, waa idinka raaligelinaya. Waxaa jeclaa muuqaal yar oo kooban oo qurux badan oo dadka igu xiranna aysan ka caajisaynin ka helayaan insha Allah. Marka hore iguma jirin inaan yacni aan soo sameeyo oo muuqaal maanta aan ka dhigto maxaa lahayay cabitaan. Waxay igu jirta maanta inaan idin sameeyo oo idin bilowbo miisaan dhiminta insha Allah. Dadka miisaanka iska dhimaayo wayna videoyaashin waa idin soo wadaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waana idin soo gelinayaa. Ha iga caajisina insha Allah idinka, anina idinkama caajisayo, muuqaaladiina istoo jooga idinku soo gelin doonaa hadduu Rabbigina uumay waaxidkina uumay oo inuu saamaxo. Gaas karootada ayada saa-id u waaweyn, waxaa yeelaya marka mindida inta sas ugu jeexa, haddana dhinaca kale ku jeexo, aa sii jarjaraya insha Allah. In la yaryareeya fiican, sababtoo taa ciyuhu kuu shiidmaya, laakiin ayadoo waaweyn haddaa makiinada ku ridid, waxaa waaye muddo sugay, mudday kugu qaadanaysaa. Marka intaas dhicin iska yaryaree. Markaas saan usoo dhameyno oo usoo wada jarjarno oo wixii jaa-is noo noqdaan, waa ujeediin garaafeena soo qaadanay. Xoogaa iska raacsi garaafaha maadaama hadaay la dhaqay, haddana iska raacsi. Ani ma jeceli alaab hadda la dhaqataa in wax lagu cuno, waxaa jeclaan isla markaas in biyo la iska mariyo. Biyaha iska soo raacsinay. Almuhiim karootadii meesha kusoo shubaneynaa, waa ujeediin maasha Allah. Sokorteena geb ku siisaneynaa. Waxaa waaye isku daah male, dhibna malahan. Cabitaan yaroo easy fudud oo macaan badan waa samaysata. Haddaa rabtid jab sanjabiil aa iskaga darsanee, laakiin ciyaala cabaysomaan sanjabiil mugu daraayo, aniga ciyaalka cabaayo. Markaa adiga keligaa tahay jabyar sanjabiil aa iskaga darsanaysaa. Waxaan ku dhahay dhinag yar wuu kuu siinayaa, wuuna u fiican yahay. Laakiin dadka markay miisaanka iska dhimayaan sokortaas kuma darayaan, sanjabiil ku darsanayaan, kis yar malabay ku darayaan. Waa idin soo gelinaya soo miisaankana lagu dhimayo saas insha Allah. Idin kale igu xirnaado, waxaan rajeynaya inaad si qurux badan aad igula xirnaa doontiin. Bareeskiisa ku suraya okay, maasha Allah. Adiga 3 daqiiqa camal oo meesha saaraana, kadib waa filtareysaneynaa. Baaquli yaroo nadiifa soo qaatay, waa ujeedaan moo caano miirkeena ayaa soo qaadanay, cabitaanka ayaa soo siibanaynaa, waa ku shubanaynaa. Wakaa filtareys un baa noo dhiman iyo inaan barafkeena aan ku darsano. Soo ujeedid maasha Allah, axsan cabitaan aa ku dhahay. Waxa markaa gacantaada ku sameysanaysid guys, aad u macaan badan yahay runtii, waayo wax nadiif ee adiga ah hubtid aa sameysanaysaa soomaan. Laakiin wax markaa meesha meel aad kasoo qaadanaysid ma hubtid oo sida lagu sameeyey iyo xaaladiiska ma warqabtid. Marka waa kaa guys, saas u miireynaa. Waa soo miiranay cabitaankeena sida aragtiinba. Haafna garaafaha kusoo shubo, baaquligu batayno maasha Allah. Marka guys, iisoo dhadhawaada idin leeyahay. Cabitaankeena sidaas kusoo bax, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Garaafeena soo qaadaya, waxaa sameynayaa garaafaha barafka ku ridaneynaa, kadib xoogaa kora ugu daraya. Maasha Allah, barafkii waa ka barafkeena ku ridaneynaa. Saasab waa kaa cabitaan macaan badan ku haysataa oo fitamiinaad fara badanna kuu leh. Markaas iisoo dhadhawaada idin leeyahay. Thank you so much walaal macaan hadaad intaan soo gaartay. Waxaa meesha ku shuban waa barafkii jajabay oo xoogaa yar biyo dhalay oo isku daray, kadib intaa ku dhammaystiraa.
Maasha Allah, garaafeen waynuu buuxsamay. Daboolkiisa iska saaranay, labada bakeeri aan marka ku shubanayna. Asiga dhanba wuxuu noqday hal garaafe iyo hal bakeeri iyo wax yar. Sidaan ma maasha Allah, intaasuu noo noqday. Marka insha Allah guys, inaad muuqaalka hesheen aan rajeynayaa. Walaalayaal aadka aadka u jeclahay, videoga ha iga ilaawin walaal macaan inaad ii share gareyso oo aalad walba isticmaashid igu share gareysid. Kheyr Allah ku siiyo. Muuqaalka lahaan la soo gaartay, Ilaahay jazadaada janno Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.